Garanaysaa aragti ahaan Soomaaliya layahay. Marka waxyaabaha halkaa iyaga ay ugu tegayaan de waa arrin u gooniya. Haddii ay Somalilander yihiin, waxay iman lahaayeen intii ka horreysay, ama Muuse ha yimaadaan ama Daahir Riyaale ama Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaaba dee aragtidunbaa laisku hayay oo nimankaas waxay ahayd niman Somalilander ku weyn tahay, iyaga aragtidooduna waxay aaminsaneen Soomaali weyn. Halkaas horta taa geysay, taa halkaasaan kaga baxaya. Qodobkan kale ee dadka la eryayo, horta dee beeshan Subeer Awal ee inta badan dadkeedii la eriyey waa tusaale, iyagu waa dadkii ugu horreeyey, laakiin rag badan baa kusoo daba jira. Waxaan arkayey Arab imika dhowr iyo 20 baa laga maraya inta laga eriyey. Laba ilaa saddex Arab way ka hadleen, laakiin majority intoodii ugu badneed kumay baraarugin. Iminka wasaaradaha marka la eego ilaa 27 qof baa laga maraya Arab. Kolay reeraha kalena way kusoo xigaan. Taas oo marka anigu markaan aragtidayda eegay, waxaan anigu aaminuun inay nimankani rabaan in madaxa laysla galo, in dalkana dagaal ka dhaco, iyaguna ma garanaysaa wixii ay kusoo talagaleen in nimankaas Soomaali.
Laakiin Kujaraba Wuu sheegay Kujaraba, wuu sheegay, wuxuu dadkii la eriyay ee ugu horreeyey baan ahay oo waan xiniyo roorsaday oo de waxaan is idhi maadaama lagu eriyey muxuu hadalku tarayaa kugu dhacday oo hadalkiisii shalay Kujaraba uu inoo sheega. Marka ma u malaynaysaan yacni in giddi shaqaalihii horeba la wada hufayba? Bal haba la eriyee, ma lagu soo bedelaa shaqaalo yacnihii
Shaqaynaya oo dee aragti
Maya. Ama maya, ama shaqaale reerkii ka mid ama ma lagu soo bedelayaa?
May, de laguma bedelayo kolley. Laakiin xitaa iyaga laftoodu haba kasoo bedelaan miday iyagu aaminsan yihiin ama reerkooda. Iyaga laftoodu mid reerkooda qarannimada u shaqaynaya ma keenayaan meesha, laakiin aragti ahaan iyo mabdi ahaan waxay keenayaan oo nin la mabdi ah iyo la aragti ah. Iminka tusaale ba dib ugu noqonaya, nimankaas waxay ku andacoon jireen xukuumaddii Muuse Bixiye ugu dambeysay waxay badsadeen, ma garanaysaa, dowladnimada, dadkani way eryayeen. Caddayn yar baan keenayaa. Ninkii Allah u naxariistay ahaan jiray madaxtooyada, taliyaha madaxtooyada, nin Habar Yoonisa buu ahaa. Muuse isagoo 3 sano madaxweyne ayuu ninkaasi dhintay. Kadib waxaa dallacay ninkii la odhan jiray Ina Shabcaan isaga ku xigay. Markaasuu ninkaasi taliye noqday. Dee dowladihii hore dadku way u sinaayeen, qabiil looma eegi jirin. Nin kastoo qarannimada Somaliland ku weyn tahay waa la keeni jiray. Laakiin iyagu mabdi ahaan iyo siyaasad ahaan halkan ay ka duulayaan waxay tahay waxaan Soomaaliya laga soo shaqeeyey. Inaad dhegaysteen garamaaye, ninbaa ninkaas wiiga yar baxsaday, magaciisa waan iloobay. Ninbaa beri hadlay, wuxuu ihi ninkaas Habar Jeclu ahaa, wuxuu ihi niyo ninka la yidhaahdo Fiqi baa suukaaya keenay Soomaaliya intuu Isaaq o dhan iyo dee Samaroon iyo Ciiseba intuu halkaasoo istaagay baa wuxuu ihi niyahow, nimanka qarannimada Somaliland ku weyntahay waa nimanka Habar Awale. Isagoo markaa Muuse Bixi u aanaynaya, la dagaalama systemka iyo Habar Awalba meel kastii joogto. Markaa nin Habar Jecla istaagayoo yidhi markaan isaga la dagaalamo soo berri anigana kuma xigaayo. Kadib aragtida horta ama ideologyga waxa laga soo minguuriyey waa Soomaaliya. Nimankanna waxay ku shaqaynayaan kan yare Maamo Malyuun ama ninkan la yidhaahdo Khadar, aragtidiisa uu qaadanaya waa aragtidii ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Farmaajo u shaqayn jiray la odhan jiray Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi. Labadaas aragtidoodu ku shaqeeya. Taas waa qodob. Waana ninkiina lahaa haddaynu calanka buluuga Hargeysa ka keenno, ka taagno ama madaxweynuhu yimaado, de maxaa ku jaban? Tiina kolley way iman doontaa oo inkastoon mar maqlayay kolley caddayn kari maayo, laakiin mar waxaan maqlayay inuu yimi ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, 3 cishana meesha joogay lana qarinayay. Dadka qaarna waxa ay leeyihiinba haddii nin Daaroodi maanta madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, waxa ra'iisul wasaare laga dhigayaa nin Garxajisa. Aragtidaana waa laga yar dhaadhiciyey iyada. Kolley garan maayo de inay suurtogeliso iyo inaanay suurtogelayn. Taasna horta waa qodob. Qodobka labaad ee doonaya inaan ka yar hadlo, tan ciidanka, ninkan Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyagol ee ciyaalkoodii ma garanaysaye haddana dowladda u shaqaynayay dib loo beegsaday. Aragtida lagu haystaan waxay tahay qarannimada Somaliland maxaa uga dagaalamayseen? Iminka inankii degay garan maaye ee lahaa ninbaa hadlay ee yidhi Faysal Cabdi Bootaan inaanu soo dayno Habar Jeclay haddaad nagu raacaysaan, dee waa inaad SSC dhulkeeda aamin aad saxeexdaan ama tidhaahdaan SSC waa maamul goboleed ama gobolkeeda sax. Horta ninkaas waa nin Garxajisa, laakiin ciddu ka yahay garan maayo, waayo intuu halkaasoo istaagay waa wuxuu anu nin Garxajis aan ahay, dee nin kaloo ka hadlayna ma jirto. Haddaan qodobka yare kale ka dambeeyo, nimankii dowlad deegaanka Itoobiya kusoo shiray, ninka la yidhaahdo Suldaan Daa'uud, aragtidii uu ka hadlay ee ninka la yidhaahdo dagaalka gale intuu u yeedhay kuri waxaad noo caddaysaa inaydaan dhulkayga duulimaad ku ahayn, Soomaali oo dhan ka hor caddee. Uu isaguna yidhi dhulkiina annagoo idiin iman mayno, idinkaana iskale, inaynu Soomaalinimo ka wada shaqaynana dee waa midaanu joogno.
Dee maynu arag dowladdu intay halkaas soo istaagtay inay tidhi annagaa dee dowladdiiye aduu inaad magaranaysa afkii dowladdu ku hadasho may ahayn. Taasina waxay kuu caddaynaysaa markaas salaadiinta iyo magaranaysaayey uu ka mid yahay Suldaan Xasan, uu ka mid yahay Suldaan Daa'uud ina Jaabiir, ninkaa kale isaguna Boqor Buur Madow, inay aragtidaa kula wada socdaan, dee dowladdana kula ay iyagu la taliyaan ee dalkii de magaranaysa ay taladeeda qayb ku leeyihiin. Anu waxaan aaminsan in maanta talada cidda aan ku jirin waa nimanka Arab oo iyagu magaranaysa ay aanta hadday cuqaashooda iyo salaadiintooda tahay ayna ku jirin. Iyagiina waa tan maanta la jahwareeriyeyo. Dee imika ay dhimayda waa tan la xusayo. 3 cisho ka hor waxaa ciidankii lasoo dhigay halkii Yoocaale. Anu inamo badanoo Arab waan isnaqaanaa, wallaahi been sheegi maayo. Wuxuu caddeeyey ninkaas, yuu idhi aragtidaa cid baa soo riixaysay inay maanta dagaalka iyaguna halkaa keenaan. Kolay garamaya wax looga jeedo, bal iyagana waanu eegi doonaa.
Waxaad ii soo qabanaysaa aniga qolkaaga kuma rabo bahdilanu kuma rabe.
Ha, bal Moriso waa qaadanaya sug saaxiib.
Morisow, dee dadkaadan dhibaatada ku haysata, dadkaadan inaadan ka aamusin.
Mee aamuska maaha, dadka kaleba ma tuurtide qofkii oo hadlaya.
Dee markaad Inaadan aamusi weydo qof wallaahi aamusi
Aamus iminkaad soo gashay adigu meel wara.
Aniga su-aal baan weydiiyey qofka, anugaa necaba qofka inuu qolka shaashada layga tuuro.
Eeg inaadeer, adiga laftigaagu qof xun ha noqonin.
Ame anu su-aal baan weydiinaya.
Dee su-aashu waan qarbaan ku ogolaaday.
boqolaal su-aal baa qof
Marka labaad inanka hadalka inaad u daysan yahay. Midda kale, su-aalaha meesha oo lin baad weydiinaysay. Iminka hadalka muudka ka gal inaadeer, yacni problemka ku haysta qolka markaad saa usoo gashaad hadalka bilowda.
Dee ma bilaabin anigu waaban iska aamusaa. Hal mar baaban qolkaaga ka hadlaa gebigiisa dhanba.
Haye waaye, waan
Moriso dee haddii dee maasha Allah, walaha qolkeedu waa dhex dee mucaarid maxaafid binta ku imaan.
Xukuumaddan inaadeer shoot outka ah aduun baa nooga yimaadee iyo dhab libaaxe. Bal xukuumadda shoot outka ah baan ku haysanaaye.
Shows outka marka kolley hadalkan waan soo dhigi doonay. Marka horta nimankan magaranaysa salaadiinta ama odayaashan laftoodu dee talada qayb bay ka yihiin, dowladdana way taliyeen. Anu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan inuu baranoon yahay oo isaga meesha madaxweyne uun loo dhigtay, laakiin taladu ka go'ayso nimankaas salaadiinta ah ee marna ku shiraya magaranaysa ayay Garoowe, marna ku shiraya bariga Sool, marna dowlad deegaanka Itoobiya ku shiraya, een haddana hadal ka odhan kara. Iminka tusaale, Arabka waa markii labaad ee ciidan lasoo duldhigay. Dee nimanka Daaroodkaa salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda way ka hadlaan, wayna dhaleecayaan, laakiin innaga salaadiinteenii shib afka way xidheen. Taasina waxaa caddayn kuugu filan in aragtida laga midaysan yahay sidii Somaliland iyo Isaaqba meesha looga saari lahaa, midowgii Soomaaliyeedna la qaato, inta iliidkana madaxa laga jaro. Waa aragtida ay qaateen nimanka inta badan salaadiinta halkaa u cararaya ee aniga suldaankayga u horreeyay Suldaan Xasanna inuu isagu Somaliland iyo Isaaqnimo iyo Subeer Awalnimoba uu dhaafsaday lacag yar oo ma garanaysa aan weligeed ka go'ayn, salaadiinta kale kula socotaana ay la mid tahay iyo nimanka ictisaamta. Waa run, inantaasay xasuusisay. Marka kolley Somaliland way iibsan tahay, shacabkeenununa haddaynu mudaharaadno iyo haddii aynu diidno iyo haddaynu yeelnaba, dee nimankaa talada innagaa saarnay. Inaan annagu aragtidooda halkaa ka eegno mooye, in ma garanaysaay waxay doonaan ay sameeyaan dee waxba kama bedeli karayno. Waa kole intaasaan kusoo gabagabeynaya, waanaad mahadsanto ka baxay. Qaar badan baa waa been soo qoraya, markaa runtuna waa xanuunaya.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Qaado inaad soona koobkooba please, si aynu yani hadalku inoo wada gaadho. Dad badan baa ina sugaya. Markaa ku soco.
Okay, marka ugu horreysa horta waa salaamantiin gidigin. Qolkana imkaan waan ku cusubahay, laba jeer baan hore u imi. Wax wanaagsan baa ka hadlaysaana, wax dalkeena iyo dadkeena u wanaagsan baa ka hadashaan inta badan. Raalli noqda, gaadhaan wadaa. Marka wax wanaagsan baa ka hadlaysaan oo dalkeena iyo dadkeena u wanaagsan oon qabyaalad ku salaysnayn baa kaga hadashaan meesha. Waana wax
Qabyaaladii qurun halkan lagama yaqaano.
Waa wax wanaagsan. Marka waxaan anigu idin leeyahay, markaynu as Somalilanders u hadlayno, qoladaa doonto noqo, dalkan waa la afgembiyey. Dalkan afduub baa ku dhacay. Afduubkaasina waxa keenay qolo kasta oo reer Sheekh Isxaaq ka mida, oo reer Somaliland ka mida, dad ka mida baa lasoo doortay oo gacanta lagu soo doortay, oo waa qaar.
Laakiin waxaa laleeyahay waa saddexda beelood ee ugu waaweyn ee kuma jiraan.
Waa saddexda beelood ugu waaweyn.
Laakiin beelaha kale kuma jiraan.
Waa run, waa run.
Waxaa laleeyahay kuma jiraan Arab, kuma jiro Ayuub, kuma jiro Toljecle, kuma jiro. Arrintaasi run ma tahay malahaagi?
Waa run. Anaa kuu sheegaya, waa facts. Reasonkaan kuu sheegaya, reasonka waxa weye campaignka markii lagu jiray madaxweynenimada uu Cirro u cararayay, nimankani may qarinin haba yaraatee mabda'oodu wuxuu yahay. Nimankaasi waxay ahaayeen meel walba ka lahaa ee qolo walba lahaa.
In aanay duulimaad ku ahayn huwanta iyo Soomaali weyn, inaanay cadowba u arkin, iyo reer Jabuuti iyo Jabuuti inaanay cadow u arkin. Dadka cadowga Somaliland oo dhan, dadkaasi cadow ma arkaan. Yay cadow u arkaan? Cadowga waxay u arkaan dadkii dalka u soo halgamay, u soo dagaalamay. SNM ma arki karaan. Historyga waxay rabaan inay Somaliland ka masaxaan, sida maaragtay huwantu ay ugu xanaaqaan SNMta iyo Daaroodku ay u leeyihiin dalkii aanu haysanay SNM baa naga saartay, reer Isxaaq baa naga eriyey, niman badan oo qolo walba.
Markaa su-aal markaan kaa weydiiyo, Muraad, waxaan magacaaga waa Muraad. Halkaa su-aal markaan kaa weydiiyo, SNM iminka maanta wax la helo dee oo shaqayso oo yacni dowladnimo ah ama dagaal ku jirta ama SNM ahoo nooli ma jirto. Ayaamihii realityga markaynu ka hadallo, anigu eeg hadalka hadal baa iga
Maaha iyo ina Kaahin maaha SNM.
Maya, eeg, yacni me waxaan leeyahay waa mujaahidiin nool, laakiin dowladda SNM lahdaa ma jirto. Somaliland baa shaqaysa baan ka wadaa. Eeg, SNM dowlad ah ma jirto, laakiin de mujaahidiintii SNM baa nool. Annaga lafteegu mujaahidiinta dhashoodii baanu nahay, mujaahidiin dadka reer Somaliland.
Historyga Somaliland anigu waxaan kuuhi hadalkayga Historyga Somaliland SNMta ma ku jirtaa?
Eeg, inaad fahmiin halka aan ka wada hadalno. Eeg, mashaakilka jira dadkeenu way degdegayaan, kuma fahmayaan. Waxaan ku leeyahay SNM maxaa dagaalka lagula jiraa? Maxay tahay ujeedada laga leeyahay?
Anaa kuu sheega, anaa kuu sheega.
Ambiyo dhaco. Ayaamihii ololihii qaar wadani ka mida baa nagu odhan jiray SNM dambe dib u maqli maysaan. Marka ujeedada SNM laga leeyahay dagaalka lagula jiro, dadka reer Somaliland ma ku baraarugsan yihiin? Waana maxay? Bal adigu halkaa kaleer garee, ku soco.
Waayahay, anaa clear garaynaya. Dalkan dadkii u soo dagaalamay SNMtu waxay aaminsan yihiin qaranka iyo jiritaanka Somaliland iyo wixii loo soo maray iyo dhibkii loo soo maray. Waa dad aaminsan, waa dad aan huwan dambe inay Xamar looga xukumo oo laga xukumo aan oggolayn. Mabda ay aaminsan yihiin baa dadka SNMta dalka u soo dagaalamay ee ka dagaalamay Afweyne sheekadiisii iyo dagaalkiisii iyo dowladdiisii la dagaalamay. Reasonkay kula dagaalameen waxa weeyaan xornimadoodii inay dib u soo ceshadaan. Dadkan waddanka qabsaday markaas ma aaminsana ideologygaas. Waxay doorteen markaas reeraheenna, qolooyinkeenna, saddexdeenna waaweyn, ninba ninkuu ka liitay iyo ninba ninkuu rabay inuu aar goosto iyo qaar maskax badan iyo caqli badan lahayn oo lagu shaqaysto oo xoolo iyo lacag bangiyadooda loo buuxiyey. Marka maxaa la baabi'inayaa? Waxaa la baabi'inayaa ideologygii, aaminsanaantii qaranka Somaliland. Taasaa lala dagaalamaya. Iyaguna waxay la dagaalamayaan qarankii Somaliland. Cid aaminsan ma doonayaan, cid calanka Somaali. Iminka siday sheekadani ku socoto, iminka ay inagu wadaan maalinba maalinta ka dambaysa. Horta baaw markay dowladdani wadda meesha timi, halkay odhan lahayd dalkeennu muxuu u baahan yahay, waxay yidhaahdeen sideen powerka uga qaadnaa meel walba si aanu hadhow toolo u helno dowlad iyo dad aan annagu afka kaga istaagno, kii hadla, kii dhaqdhaqaaqa. Maxay ka bilaabeen? Militarigii bay ka bilaabeen. Waxay yidhahdeen midayn waxaan dadkii baan, ciidamadii baanu samaynaynaa, ciidamadii baanu hagaajinaynaa. Ciidamadii waa kuwa waxay sameeyeen aynu ognahay gedigeen. Maxay kaloo sameeyeen? Nin kastoo aaminsan ideologigii Somaliland ayay dowladdii ka saareen, ay fire gareeyeen. Dadka meeshan iminka xukumaa giddigooda eg, iyagoo qolo kasta leh, ma aaminsana mabdi'ii Somalilandnimada iyo qarannimadii, jiritaankii Somaliland ee calankii Somaliland. Maalintii ugu horreysuu Cira dalka soo fadhiistay, Jabuuti bay tegeen. Meetingkii Jabuuti ugu horreeyey maxay ka lahaayeen? "We can wait inaan ka joojin, afkayga ka saarno Somaliland, aan ka joojinayna oo de gobol ay naga dhigo," ayay lahay. Nimankii ka tegey dalkeenna ee Somaliland joogay intay tegeen bay waxay ku faanayeen intayada halkan timiya, inta dowladdan iminka qabsatay waa dadkii af u soo shaqayn jirtay dowladdiisii Siyaad Barre. Amiin, wax aanay inagu dayin haba yaraatee maanta ma jirto. Reasonka marka nimankan iminka maxaabiista xidhan, nimanka maxaabiista xidhan, reason baan weligii Faysal lama soo daynayo. Iga qora, maanta lama soo dayn. Reasonkaan loo soo dayn, Faysal waxyaalo badan buu og yahay, siro badan buu hayaa. Reasonka aynay dowladdani weli ugu jawaabin Xasan Sheekh iyo huwanta iyo garaadadan waalwaalan ee gala dagaalka uu ka mid yahay, aynu weli hadallada kala baqaynaa ama aynu u baryanaa, inagoo reer Isxaaq aynu u daba fadhiisanay, waa ninkii shalayna lahaa, wuxuu ina lahaa ogeydayna lahaa ma nihin, haddaad tihiin reer Isxaaq dee waxaaba ti gun baa tihiin, ayaa gacan in la salaamo ayay isku dagaalayaan nimanka reer Somaliland maanta wadooyin soo istaagay lahaa ninkaas waa reer Isxaaq, waa reer Somaliland. Marka waxaan ka wadaa sheekadan, dalkan waa dal la afduubay weeye.
Dadkan afduubayna, hadduu Ciro yahay, hadduu yahay dadkan dowladda xukumaya, waa afduub baynu ku jirnaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa laynagu eegaya. Taa ma ogolaanay, wax kale inagu eegayaan. Next 6 months, 7 months, haddaan idin tusi waayo dad suuqa Somaliland Hargeysa dhexdeeda calanka buluuga ku marayo caadi laynooga dhigay, haddaan idin tusi waayo, waa yaabi doontaa intu siday sheekadani ku socoto. Marka maxay marka sababtaasi keenaysaa? Sababtaasi waxay keenaysaa ideologigii iyo aaminsanaantii Somaliland baa la baabi'inaya, walaal.
Hadalka adaa wata, aad baad u mahadsan tahay. Hadalka adaana sii wadanaya. Inaan soo koobna waan jecelay, dad badan bayna sugaya. Waxaynu ognahay ayaamihii ugu horreysay shir baa ka dhacay Jabuuti, Heritage, shirkii Heritage baa ka dhacay. Nin baa ka qayb galay xusbigan Wadani ah. Wuxuu yidhi Somaliland jiil baa isbedelay buu yidhi, jiil SNM waa lagala, waxuu yidhi SNM way dhammaatay, way gaboobeen, Somaliland jiil baa isbedelay. Eegata ninkaasi yacnihii arrintaas aad buu ugu faraxsanaa, wuuna yacnihii dadku u sheekaynaya ee saa ku lahaana waxay ahayn dadka Somaliland kasoo horjeeda. Marka maadaama sidaasi jirto, ninkaasina nin xusbiga Wadaniya buu ahaa, maadaama uu sidaa ku hadlayay, miyaan loo baahnayn, maadaama SNM ay yacnihi waxaa loola dagaalamaya ay qarannimada Somaliland tahay, in la renew gareeyo SNM, haddii baydikeedahay Somaliland, yacnihii dhallinyaradeeda wax la fahansiiyo, xukuumadda joogta lagu ilaaliyo, beelaha anigu reer Sheekh Isxaaq xitaa inay gaar u shiraan, wax layska weydiiyo arrimaha noocana, wixii qaldan layska qabto, marka dambena Somaliland laga wada hadlo, marka horena beelnimo loo wada hadlo?
Waxaa jira system United Nationska ay kula dhaqmaan African countries. Qodob 7, United Nationska qodobkiisa toddobaad ayay Soomaaliya kula dhaqmaan. Qodobka toddobaad muxuu odhanaya mataqaanaa? Wuxuu odhanayaa dadkani isma xukumi karaan, waa in la xukumaa. Dadkan ciidan ma yeelan karaan, waa in la ilaaliyaa. Dadkan waxyaalaha muhiimka baddooda iyo dhulkooda waa in loo ilaaliyo, la xukum. Iminka tii Soomaaliya ka jirtay ayaa Somalilandna lagu wadaa. Marka waxaan ku leeyahay ideology dad marka la rabo in niyaddii qalbiga laga baabi'iyo, horta waxaa laga dhaadhiciyaa inaanad waxbaba qabsan karin, waxbaba qabsan karin, waxna ahayn. Waa waxa Koonfur haystay 30 sannadood. Inta keliya hatay ku kacaan ay tahay Somaliland maxay qabsadeen, markaasay Soomaaliya noqdaan, markaasay soo kacaan, because inay wax qabsan karaan qalbigooda iyo niyaddoodii waa laga saaray. Inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan qalbigooda waa laga saaray. Inay wax noqon karaan qalbigooda iyo dalkooda dadka waa laga saaray. Marka waxaan ka wadaa, innaguna innagoo 30 sannadood ka horreyna dadkaas ayaa maanta nimankan dalka qabsaday ayay nimankaa wax weydiiyaan. Jaamacadaheennii imika eeg, waxaa lagu leeyahay jaamacad keliyata oo calankii Somaliland laga suray ma jirto. Dhallinyaradii jaamacadaha dhiganaysay giddigood ideology maskax kale qaateen. Waxaabay ka dhaadhacsan 30 sannadood baynu waxa laga dhaadhiciyay 30 sannadood baynu meesha joogno, waxbana ma haysano. Ciyaalkii looma sheegin 30 sannadood haddaynu halkan joognay, koonfurtaa ku cararaysaan maxay haystaan? Xamar ma xukumo si Xasan Sheekh. Marka waa in horta historygii Somaliland iyo qarannimadii iyo SNMT waa in laga sheekeeya. Dhibkii dadkeenu soo mareen waa in laga sheekeeya. Waa in documentary TV-yadooda laga soo daayaa oo ay miiriyahan seexday iyaguna huwanta ah. Waa in huwanta iyo kuwaasna lala hadlaa oo ciyaalkii dhallinyaradii loo sheegaa dhibka iyo dhibaatada loo soo maray iyo qaxa dadkiina ku dhacay iyo dhibaatadayna soo martay. Ciyaalka badankoodu ma oga, mana rabaan inay ogaadaan, because cid u sheegtaa ma jirto, cid u sheegtaa ma jirto. Marka anigu waxaan kaga baxayaa hadalkan.
Arrintaa Laftigeeda inaadeer, inkastoo waqtigu dheeraanayo, waan u kuurgalay miidiyaheenna iyo saxafiyiinteenna. Waxa laygu yidhi dhibaatada haysata ama ay u abayuusan yihiin waxa weeye nin waliba sharci kalu haystaa, ama Etoobiya ama Jabuuti. Marka waxyaabo badan baa xanibaya inuu maaragtay Somaliland, maaragtay Jabuuti oo kale. Dee waad ogtiina Somaliland waa kullidii, waa abusers, oo way Somaliland way abuse garaysaa, de inay dadkeeda abuse garaysay rabtaa, oo Somalilandnimada iyo qarannimada ka abuse garayso iyo Soomaalidaba, xitaa ka Soomaaliya inay abuse garaysay rabtaa, iyada oo dana ay iyadu leedahay ay adeeg
War.
Okay, ma fiican tahay inaynu inaga laftigeenu saxafiyiin samayno, sharciyadaha dadkan dedebadaha jooga ah sharciya loo sameeyo, lasoo saaro, wadankooda inay ka shaqaystaan xitaa la taakuleeyo, oo dadku laftigoodu yacni kor loo soo qaado, oo xitaa in aynan Dee dhaqaalihii ay qurbaha ka helayeen oo kale, dhaqaalo la mid ah ama mid ka fiican inay dalkooda gudahooda ku helaan, basboorro yacni ajnabi haysta, aan cidna u hamran ma oo saxafiyiin madax bannaana, kuwaa laftigooda ma raadin karnaa oo qadiyadda Somaliland u dooda oo ka hadla?
Khasab, laakiin marka hadday raadinayso dad noocaasa, waa in ay waxa ay doonayaan inay ka hadlaan ay aaminsan yihiin, hadday dhib ku soo marayaan iyo hadday baasboor ku helayaan iyo haddii kaleba. Laakiin dadaan aaminsanayn oo mabda' wata, dee mabda'aasaa laga dhaadhicinayaa. Ninkii haddaad ku keento waxaan ku siinayaa baasboor kale iyo wax kale, dee dowladdii baaba haysatay diidanayd qaranka jiritaanka Somaliland ka soo horjeeday, iyagaa siinaya. Markaa qof mabda' aan aaminsanayn, haddaad maanta wax aaminsan tahay jiritaanka qarannimada Somaliland, wax walba haddii lagu siiyo ma ogolaanaysid inaad cid kala raacdo ama lacag inaad qaadato. Laakiin ideologigii baa dadkii laga saaray. Marka ugu horreysa maskaxda dadka dhallinyarada waa inaynu gallaa, waa inaynu u sheegnaa historygii ay soo mareen dadkeenna iyo dalkeenna, waa inaynu dadnimadeenna ka dhaadhicinaa, waa inaynu u sheegnaa waxaa Xamar ka jiraynu fahansiinaa.
Waayo, halkee maskaxda dhallinyaradeenna aynu ku geli karaa? Maanta dowladda ina haysataa waa noocan. Kuwii hore laftigooda jaansiyaa seelay oo seegay oo may gasbanin dhallinyaradeenna, may tusin ta ay laynoo wado ee maskaxdooda lagu bedelayo dhibaa haddii aynan xitaa aqoonsi haysan. Muudka foon baa kugu soo dhacay, walaale. In ay ta laynoo wado laftigeeda, eeg hadda, inay 34-kaa sannadood inagu aynu dhaanno, haddii bidikeedahay waxba aqoonsi haddaynan saynan, haddaynu business tahay, haddaynu yacni nabadgelyo tahay, qof waliba xorriyad iyo wanaag iyo nabadgelyo iyo dhaqaalaba inaynu inagu dhaanno. Sideebaa dadkeena dhallinyarada ah markii horena aan waxaan qabaa dowladihii horena way seegtay. Okay, horta foonka qanci. Sidee baynu uga dhaadhicin karnaa oo dadkooda qalbiyadooda u hanan karnaa? Halkaynu kula sidaynu u heli dadkeena, yacnihii goobta dadkeena dhallinyaradeenna lagaga dhaadhicin karo Soomaaliya iyadaa dhibaata hadhaysa? Yacni xitaa maanta hadday wax tahay, wax dhan bay ahaan lahayd, meelaynu u socon karna maaha. Yaan caqliyadiina lawaalin, dhibaatadaasaa ka jirta. Weliba siiba inagu haddii markii aynu isu tagnay ee reer waqooyi ahayn, yacnihii dadkii waa yacnihii si gaara inaga de abuser baa inagu dhacdo, si gaara laynoo dhibaateeyo, laynoo hadibidkii laynoo ataagareeyey. Haddaynu maanta u tagnana waa sidii iyo si ka xun unbaa laynoola dhaqmaya. Sidee baa dhallinyaradeena looga dhaadhicin karaa, looguna sheegi karaa? Waana ka baxay hadalka.
Walaal, haddaan isku dayo sida loo eegayo, waa in historygii wixii dadkeena ku dhacay loo sheega. Waxa maanta Xamar ka taagan iyo dadkeena iyo dalkeena iyo dadkeenna sida loo dhiba Xamar dadka jooga baan ku idhi. Waxaa 30 sannadood iminka dowladda Xamar soo jirtay intii Siyaad Barre laga qaaday meesha. Rag badan oo reer Somaliland oo wax bartay oo wax garanaya baa jooga. Weligood iyo allahood ra'iisul wasaarena may noqon, mid maalin temporary kusii joogay mooyaane, madaxweynena kamay noqon. Nin Daaroodaa marna ka ahaa oo Farmaajo, markii kalena Hawiye Hawiyaa haystay. Marka ugu horreysa waa inaynu ka dhaadhicinaa meeshanaad leedihiin Soomaaliya iyo waxbaynu ka rabnaa. Horta halka taasaa inagaga sii horreyso, waxba inooma ogola. Innagoo 30 sannadood ka horreyna oo calan leh oo lacag leh oo nabad samaysanay oona one man one vote haysana ayaanay dadkaasi weli inoo ogolayn inaynu dalka iyo dadka aynu maanta hore u wadno. Oo kuweennii tegey ayaanay waxbaba ka dhigin oo dee waataa dee xadhigyada iyagoo la daldalo, iyagoo waddankii jooga ee wixii la doono lagu sameeyo. Kuwa baarlamaanada fadhiya markay hadalka badiyaan waxaa lagu yidhahdaa, "Dadkaagama ma represent garaysid, maxaad nagula hadlaysaa?" Marka horta marka ugu horreysa waa inaynu ka dhaadhicinaa dalkaagaad wax ku tahay, waddankaagana aad maanta ayaad nin qof bila'aadana ku tahay, qof dumara ku tahay, raganimo ku leedahay. Marka taa horta waynaynu soo celinaa. Waa in aynu historyga Soomaaliya iyo Somaliland labadaba ka sheekayna ta maanta.
Way ogyihiin waxaa wadaninimaan jirine, wadaninimaan jirine. Dadkeena wadaninimad baa ka maqan. Waxa ka maqan wadaninimadii iyo qadiyadii baa ka maqan. Dadkeenu waxay noqdeen in dhuuni eryanaysa iyo in qabiil derderay, labadaasaynu u qaybsanaa, iyo in labadaasaynu gebigeenaba u qaybsanaa, in dhuunigooda u soconaysa oo u ordaysa iyo in qabiil derderay. Intaasaynu, laakiin qadiyad iyo wadaninimo meesha way ka maqan tahay.
Walaal, weligeen iyo allaheenba markii xitaa wakhtigii Siyaad Barre waynu lahayn dad tuugahoo u shaqeeya Siyaad Barre, Morgan iyo Gani u shaqayn jiray oo basaasiin ah. Laakiin waxaa badnaan jiray dadkeenna raba jiritaanka iyo dagaalka iyo Somalilandnimadu ay ka mid tahay iyo dadnimadeennu ka mid tahay. Iminka waxaa lagu bedelay because berigii Farmaajo waddanka haystay Sheekaday bilaabeen maanta ayay u suurto gashay ee ahayd reer Somaliland meel aynu kaga haddaynu dagaal kala tagno kama badin karno, haddaynu isnaa miidiyaha u fadhiista kama, waa in aynu ka ataagaraynaa qaran. Waxay jecel yihiin waa maxay? Calankeenaynu ku dhimannaa, jiritaankeenaynu ku dhimannaa, ideologyga. Markaa waa inaynu bedelnaabaa la yidhi oonu keennaa dad politician ah oo weak ah oo qaar power rabaan oo qaar lacag rabaan oo innagay noo shaqeeya. Iyo ictisaamna waynaan dhex geynaa oo odayaashooda kala qabtaa markay isdagaalaan, kuwaana waa inaan caqliga iyo maskaxda ka galna. Tiibaa maanta markaad eegto Somaliland dadka u hadla, bal eeg, bal dadka maanta madaxweyne ka ah eeg, giddigood waxay aaminsan yihiin maba garanaysid. Maantay dagaal qaadayaan oy qof la hadlayaan ama hadal ugu berri bay raalli gelinayaan. Marka waxaan ka wadaa waxaasoo dhan plaankay soo dhigeen Fahad Yaasiin bahalkaas iyo Farmaajo ayaa maanta horta Somaliland ka dhex socda. Maalinba maalinta ka dambaysana wax kalaa laynagu sii eegaya. Maanta wixii ay ka kaceen reer Burco ay ka dagaalameen, horta anu waan ku raacsanahay. Waxaynu u sheegaynaa dowladda, inkastoo aa haysataan odayaashii Habar Jecle ee waalwaa ee aad lacagta ku shubateen, dadkani way og yihiin waxaa samaynaysaan, waxaa qabanaysa, waanan ku diidaynaa. Waa inaa ogaataan. Signal baynu u diraynaa, waa wax aynu waa message baynu u dirnaa, waa wax wanaagsan. Yes, dad baa inaga dhintay, Ilaahaa u naxariista, dad baa ku dhaawacmay. Intaa in ka liita oo nin raba inuu kursi ku fadhiistay ku dhiman jireen dadku. Marka anigu waxaan sheekadayda ku soo dhammaynayaa, dadka ideologyga iyo maskaxdii baa laga bedelay. Dadka la keensaday ee na xukumaya maantana waa dad wax kale aaminsan oo jiritaankii Somaliland iyo qarannimadii iyo inaynu dad sharaf leh iyo dad adag nahay, dad Siyaad Barre iska soo celiyey nahay baa maskaxdii qalbigii laga saaray. Maanta waa taa dee Buuqdharkayn iyo Laascaanood iyo ay dadkaasi eryanayaan for some reason. Waan ka baxay. Salaamu calaykum.
Haa, habar yar, in yar waxaan rabaa inaan ku socdo si aan booska ku baneeyo. Dadku waa soo qabatiin, dad baa lena soo qaba halkan kale kusoo qoraye. Habar yar, anigu waxaan la yaabanahay oo aan dad badan ka maqlaa, meelahan ka maqlaa ama dad badanoo ku hadlaya aan ka maqlaa, dadku ma hadli karaan, caawaa la weerarayaa, waa la dul taagan yahay. Masiyaad baraa soo noqday waay? Goormaa dhowr iyo soddonkii sannadood Somaliland jirtay dadku xor buu hadlayey, wuxuu tabanayo wuu sheegayey. Madaxweynayaashii hore waad arkaysa sida loo caayo, loo aflagaadaynayay, aan cidna loo qabqabanay, cidna waxba looga samaynaynin. Maxaa keenay dad dhibana ah oo dhiban oo aabayaashood xidhan yihiin in la yidhaahdo hadday hadlaanba cid baa loo dirayaayo, waa la dul taagayo, dowladda eeganayso? Waa kan. Goormaynu heerkaa gaadhnay? 5 bilood bay dowladdanu joogtaaye, goormaynu heerkaa gaadhnay? Waa maxay baqdinta iyo cabsida durba ina gashay ee tabtii Siyaad Barre inoo gashay? Waa maxay? Goormaynu heerkaa gaadhnay oo saa u dhimanay? Ma shantii bilood baynu durba bahdilanay oo heerkaa gaadhnay? Taas waa taa. Waxaan kaloo maqlaa, habar yar, meelahan mar walba ka maqlaa ama meelo badan ka maqlaa, way aargoosanayaan, way aargoosanayaan, dowladdan way aargoosanaysaa. Aargoosashada maxaa lagu sameeyey? Yay ka aargoosanaysaa? Ma dowlad kaa aargoosanaysaa inoo dowlad noqonaysa oo meesha inoo sii fadhiyaysa oo aynu daawanaynaa, eeganaynaa? Maxaase lagu sameeyey ay ka aargoosanayaan? Iyo ciilqabayaal bay yihiin. Ciilka loo geystay ay qabaan ee dadka kaga aargoosanayaan waa maxay? Taasaabaan isweydiiyaan, la yaabanahay oo aan leeyahay, xageeba cadowga nimadan inta leeg ee lagu aargoosanayo goormaa loo geystay? Maxay tahay aargoosashadanu? Labadaa kelmadoodba laba kelmadood iga yaabisay bay noqotay. Marka waxa weeye sida
Qalad. Waa kelmadaha cadowga Somaliland ay sameeyaan ee baraha bulshada geliyeen.
Haa, waa kelmado, habar yar, aan la yaabo.
ee reer Tolkeeda eegada dad wax magarataa baa la kaxaystay, waa la adeegsaday. Salaadiinteena qaar baa iyaga laftooda wax magaratayaal ah. Waxaa laga dhaadhiciyey in yacni dadka qaar reer Somaliland fictan yihiin oo haddii bidikadahay oo mar waxay yidhaahdaan waa reer hebel baa ugu caqli wanaagsan, reer hebel baa Soomaali la dhaqmi karaa. Waxa hadda waxaa la adeegsadaa waa laynoo sheego, waxa laynagu yidhi idinkaa Isaaqa dhexdiisa la adeegsanaya. Innagii baa layna kala leefleefaya. Qaar baa run mooday, wax magaratadeenii oo dhan iyo doqonteenii oo dhan baa run mooday oo iyada u taqaana iyada in si gaara loo jeceliyo, iyaga cadowga Somaliland jeceliyo.
Marka habareer, waxyaalooyinka qaarkood inaynu dul qaadano, dulqaadku wuu fiican yahay, inaynu dalkeenna ilaashano way fiican tahay, laakiin waxyaalooyinka qaarkoodna maaha, waa doqoniimo. Waa in xisaabtan dhaba Lala xisaabtama dadkii mas-uuliyadda hayay. Khadar Dhukurkan iyo waxa la sheegayo mas-uuliyad looma dhiibin, ninbaa xilka loo dhiibto, dowladda loo doorta. Xisaabtan dhaba in lala yeesho oo arrimaha dalka ka dhacaya ee maalin walba dhacaya ee muuqda lagala xisaabtamo, guriga loogu tago. Anigu waxaan xasuusta Muuse Biixi markii saa loo doortay, wiig ba intaanu joogin, iyadoo BBC da iyo meel walba waraysanayso oo siduu xitaa Somaliland ku hagayo ku wadayo laga waraysanayo. Waayo odayga loo ilaalinaya sidii dhoobo burburaysa loo wareeyaa, loogu deki waaye, loo wareysan waayey ee wuxuu dalkan iyo dadkan ka damcay iyo maxaabiistan iyo dagaalkan iyo dhibaatadan iyo rabshadahan wuxuu ka damcay iyo aqoonsigii Somaliland, maxaa loo wareysan waayey? Maxaa loogu tegi waayey? Maxaa odaygan laga ilaalinaya? Waay, waxyaalooyin fara badan baan isweydiiyey anoo keligay ah. Marka waxyaalooyinka saas u dhacaya dadku ka hadlayaan ee ama way aargoosanaysaa ama waa dowladda ciil qabta ama oo hadday ciil qabto maxaabay inoogu fadhidaa? Waay?
Soo koob, soo koob.
Ha, anigu wallaahi waxyaalooyinka isweydiiya, habaryar, keligay anoo fadhiya weeyaan. Marka intaasaan kusoo koobaya, waanan mahadsantahay, habaryar.
Maasha Allah, halkaa intaa halkaa wax yar ka idhaahdo laba minut meelaha.
Ay. Hay, waa Khadiijaa ku xigaysay, waana salaadan tukanaya dhamaysanaya. Khadiijo sii marka.
Okay, Khadiijo waaye. Maxa weeyaan, anigu halkaa horta markaan qiyaaso, horta marka ugu horeysa waxaad isweydiisaan nimankani horta marka ugu horeysa, sidaan anigu dee ay ila tahay, waa faqash inaga ah, waa faqash inaga inaga dhaldalato. Faqash iminka faqashtu hadday faqash kale ahaan lahayd oo meel kale ka timi oo koonfur ka timi sidii kuwii oo kale, dee dagaal intaynu la galla baynu har cad baynu eryan lahayn, ma ogtahay? Laakiin tan waa faqash inagii ah. Inagii maadaama ay faqashaasi tahay, dadkiibay markii hore soo kala qaybiso, inba meel fadhiisisay. Markaa dadkii si wada jira oo wada socda oo midaysan uguma jahaysan karaan, moogtay, dee faqashtan inaga ina dhex joogtaa. Marka taasaa waxay keenaysaa inaan waxba laga qaban karin, because dadkii kala bar baa wata. Markaad la hadasho arrimaha kan ka hadasho, qaar baa iminka qolal kale u furan yihiin oo inaga inaga hadlaya oo leh halkaa waxay isugu tegay dad qarandumisa. Waan arkay, waan soo arkay dad halkanba intaynan joogta qarandumis u haysta. Markaa dadku marka hore inay motive leeyihiin oo meel ku socdaan oo mowqif midaysan oo jahaysan oo waxa kan isku soo arkaan baa muhiimsan. Tan la doonayaana waxa weeye iminka inaynu dadka marka hore wacyigelino oo la tuso in maxay ahayd meesha tan ay faqas qabsatay, in meeshu ay maaragtay dadkani aanay dad dalkan iyo dadka u daneynaya ahayn, in dhalinyarada la fahansiiyo, in waxyaabaha kan dhacaya la tuso oo farta loogu fiiqo oo magaranaysaa dee daliil cad ay u noqoto. Waxyaabahaasaa muhiima. Sidaa awgeed ayaan maxay ahayd waxba looga qaban kara. Ta kale ee jirtaa waxa weeye, ma garanaysayay, dee iyaga laftooda way aargoosanayaan oo inay aargoosanayaan oo cadhaysan yihiin waxa ku tusaysa waxa ay dadka ku sameynayaan, waxay maxaabiistii ku sameynayaan. Waa dad inaga shakhsiyadda iyo dadka inala jooga waxa weeye waa dad Somaliland u dhashay, laakiin nafta gudahooda ku jirtaa waa naf reer koonfureed ahoo Xamar iyo meelaha joogta. Marka nafta halkaa ka timid dee way aargoosanaysaa, dadka waa leynaysaa, waayo nafta ku jirtaa maaha naf xaggeena, waa naf qolo kale ahoo meel kale ka timi oo xaggaas ka timi. Siday u dhaqmayaan maaha si maxay haytoy la fahmi karo. Marka anigu intaasumaan maaragtay kusii yaraa socon lahaaye. Khadiijo, ku soco adigaa leh.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anigu caawa waxaan u soo galay markii u horreysay inankii la sheegay, yarkii ina Garyogole lahaa shaqadaa laga eriyey. Ina Garyogol wuxuu ku jiray dadkii u horreysay ee maalintay qabsadeen ee u horreysay 10 malaa 20 cishay haystay dadkii la eriyey biyaha ka shaqeynay meesha biyaha ahaa, 40kii nina laga eriyey buu ku jiray. Isaga horta berigaasay eriyeenba. Waa dadkii u horreeyay oo calaamadsanaa. Midda kale, markasta waxaa la leeyahay nimankan xidhan ee madaxda ah maxaa loola hadlayaa, maxaa sidan loo leeyahay? Anigu waxaan aaminsanahay nimankan madaxda ah, amba Faysal ha ahaada, amba Garyogol ha ahaada, amba kuwa kale ku xiga ha ahaadee, inaanay dowladani marnaba intay soo daysa aan wadanka lagu soo daynin. Ay nimankaana la ballameen oo yidhaahdeen weligiin haysta halkaa, amba ha ku dhintaan amba ha ku noolaadaan, sababtoo ah dee iyagaa dhiibay oo basaasay. Hadday dhiibeenna iyagaa wadankii qabsaday. Marka nimankan haddii lagu soo daayo inaanu da wanaagba meeshan iyaga u oolin bay ogyihiin. Marka dadkan horta calool jileca ay iska daayaan, ay moodayaan in raggaa loo soo daynayo amba ay dowladdu u hadlayso amba ay wax ka damacsan tahay.
Marka raggan kale haystana sii daynayaana iyagay ugu dhowaanayaan oo waxay leeyihiin idinkuna kuwiina waanu idiin soo dayin, iyagoo aanaan waxna ku maxay ahaydeen, aanaan waxba ku doorsan, kuwaana weligiin halkaa ku haya. Anu saasaan aaminsanay, dadka caynka aaminsan baan ahay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa qaadanaya?
Ma wada Malaynaya. Malaa waa la wada hadlaan u malaynaya. Horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Anaa kaa soo horreeyay Muuse.
Ku soco waay.
Waan salaamay dhammaantiin. Horta runta in laysku sheego waa wax wanaagsan. Dee dowladdana qasab laguma eryi karo, ma aha dad cid kaliyihii keentay wadankaa doortay. Mushkiladuse waxa weeyaan in laysku sheego marba waxa jira oo lays hanuuniyo oo lagana warhayo. Waayo haddii dee la yidhaahdo waa la xidhaya, dadku ma hadlayaan, dee micna ma samaynayso. Waayo dee sidii marka horeba looga doodayey ciddii la xidho waa in haddana looga doodo. Dhibaata hadday soo kororto waa in la sheego. Wax cusubi hadday jiraan waa in la sheego. Dadka intan leega wadanka kusoo yaacaya ee muxuu ahaa awal mamnuuca ka ahaa, dee waa inay markaa dadka shacabkii gacanta wax kaga qabtaan bay noqonaysaa. Waayo qofkaad ogi tahay inaanay ahayn inuu Hargeysa yimaado, dee inuu yimaado ma aha. Marka hadday dowladdu dayadu doonayso, dee shacibkiiba way joogaan. Marka horta dowladdu waa dhowr qof, dee dhowrka qofna hadday Soomaaliya jecel yihiin iyagay u taallaa. Laakiin gacanta intoo laynagu qaado cidi Soomaaliya ina geen mayso. Laakiin systemka laynagu wadaa waa system inagu aynu isnacayno, inaga dagaal naga dhex dhacayo. Marka way dhib yaraynaysaa. Midda labaad, inaad maqasheen mooyaane, dhowr jeer baa waxaa la yidhaahdaa sida Soomaaliya aanu idiin geli. Marka in dadku qabiila isku laayaan, dadku muxuu ahaa kala fadhfadhiyaan, ciidamada wadanku ay wadanka aamini waayaan, waa waxa la hayo imika halkeedii ay socoto. La isku dir waa la isku diray, reer walba reerkii kale u cadhoonaya, reer walba reerkii kale u eryanaya, qof walba qofkii kale u leeyahay mee waxaas waxba kama jiraan. Marka mushkiladda maanta taallo horta dadku ha ku baraarugaan. Inaguna waxaynu halkan u joognaa inaynu u sheegno war taasaa jirta oo taasaa jirta. Inankaa maanta Kanada jooga ayaa haday jeer wuxuu ka hadlaa waxa dhici doona wiig dabadeed ama dhowr cisho dabadeed. Dabeet markay dhacaan waa lala qabsadayba inaway waxaad moodaaba inaynu leenahay wixii doonaan ha dhacaan. Waxaan isleeyahay marka haddii wax laga qaban kari waayena, bal at least baraarujinta iyo dadka inta aan isle waxba ma ogidin ha ogaadaan, dadka inta xunna farta ha lagu fiiqo. Bal haddii xitaa berri ka maalin wax laga qaban karo amba dadka qaarkood ay wax ka qaban karaan. Waayo dadka shicibkeeda intay ayro madaxweynaha u tagaan waxu sheegi maayaan, kamana wareysanaya isagu. Waana la arkayaayo madaxweynaha waxaa loo doortay si dadka hooseeya ay wadanka u maamulaan, uu isagu aanu u noqonin qofkii amarka bixinayay. Oo dee waxaa loo doortay waa jalaaca iyo muxuu ahaa iyo ogolaashaha wax walba ogolyahay. Dabeete dadkii ka hoos shaqaynaya hadday mushkiladii markaa tahay wax walay gacan walay qaadaanba waa in la sheego. Dabeete markaa anigu uma malaynayo horta inaynu culimo iyo salaadiin aynu leenahay. Marka horeba waynu ka dhinsanayn waxaa la yidhaahdo siyaasiyiinta, oo markeena horeba siyaasiyiinteenu maba aaminsana Somaliland, musheekhda iyo salaadiintiina waynu ka dhimanay. Marka waxa inoo hadhay waxa weeyaan in dadka eliidka ah amba dadka tijaarta ah ee wadanka jecel, maaha taajir walba wadanka ma jecla. Dadka qaarkood bay kala dhacsantahay Somaliland ba inaanay ku filayn, sidaa darteed maba arkaba wax muhiima Somaliland. Marka dadka intay ka go-an tahay ee tijaarta yihiin, ila intaasoo kaliya inagu hadhay, tijaarta qudhoodu waa tuugteena, laakiin haddana waxaa laga yaabaa isaga inay saamayso dhibaatadu, uu malaha kaba muxuu ahaa uu diido. Haddaba bal ciddii inoo hadhay halkan aynuuga qaylino, aynu nidhaahno warde haddii maanta reer lagu socdo amba reer la dhibaateeyo, dowladii reerkaasi dowladii bay u cadhoonayaan. Hadhow tola civil warba dadka dhexdiisa nacuudu bilaahi ka dhex dhici kara. War bal haddaba 5 bilood wixii ina gaadhay wuu ina gaadhay, inta ka dambaysa ha laga qayliyo. Waxaan hubaa raggaa waxaa sameynayaan, amba ictisaam ha ahaadaan, amba nimanka siyaasiyiinta la iibsaday ha ahaadaan, amba cuqaasha inkaarta ku dhacday ha ahaadaane, intuba dib bay u joogsan haddii dadku iyagoo muxuu ahaa isku duuban oon reer reer laysku haysan, oon qabiil laysku haysan. Maanta qabiil u dana in Somaliland baaba'daa ma jiro, ciduu danaba ha ahaadee. Marka baraarujintu waa wax wanaagsan, waxaana waa wixii nagu soo socday aada loo dareemayey. Dee wadamada inala jaarkina ay nala wada col yihiin. Maanta Etoobiya cidda ay nagu soo duulaysa ee Arabka soo duulaysa waa nimanka Daaro. Daaro de waa hawshan isagaa ku jira. Jabuuti waa adiga arkiyo, khalaas waxay ka taagan tahay halkii u dambeysay oo muxuu ahaa nimanka Ciise waxay u raaceen Daarood waa si loo baabiyo Somaliland. Haddaba runtii ha laysku sheego sababta Isaaq Isaaqda loo hayaana, dee majoritygii reerkii bay noqdeen. Maanta waa ka iyagu Dhulbahanta. Waxaad soo ogaataan Daarood wuxuu isku dayi karayay wuu isku dayay, wuu soo dhaafi waayey Laascaanood, waxba wuu ka samayn kari waayey bariga. Dabeeta wuxuu ogyahay bari iska muxuu ahaa galbeed iska daya bari inaanu soo dhaafin. Sidaa darteed dhibaatada maanta taalla ha lagu baraarugsanaado, ha la ogaado inaanay dadka gudaha mooyaane dadka dibadda aan waxba ina yeeli karin. Ku socda.
War waa salaamaya.
Walaa waa
Maurice, adaan ku siinaya. Maurice baa inaad qaadanaya. Daahir, soomaad hadlin awel, waan ku siinaya inaad
Mar hore.
Ah, Morris baale, Morris baan
Kada Maurice baan siinaya, laakiin laba kelmadood oo kobana baan ka horreysiinaya. Maurice, inaad waad qaadanaysaa. Soo dhawow xidhiidhiyo. Dee waxaa tahay, waxaan ahay xidhiidhiya qaaradda Yurub iyo Somaliland baan u malaynaya qurba joogta. Dee anana qurba joogta baanu ka mid nahay. Dee weli naloomaad soo xidhiidhin oo dee waadigeed xil baa lay magacaabay. Okay, waxaan dhegaysanayay, Maurice, adigu waxaa tahay party of Wadani. Waxaan dhegaysanayay qolka Kaasiya.
Yahay xidhiidhiyaha.
Ah, inankan xil baa loo magacaabay. Waxaan dhegaysanayay
Xusbi mise dowladda?
Dowladda u magacawday. Dee waa sidee, dowladda Somaliland baa u magacawday. Waxaan dhegaysanayay qolka Kaasiya. Qolka Kaasiya sidaan ka warhayo madaxtooyada Somaliland buu hoos tagaa. Waa yacnihi waxa weeye weliba waa la baygareeyaa, madaxtooyada hoos tagaa. Haddana afgar Xajis baa lagaga hadlaa. Waxay shalay saaka inan baa u tegey, inankii cay dumar baa lagu fasaxay oo xitaa caysaa ugu afrogayay. Madaxdeennii baa lagu aflagaadaynayay tegey, sida Muuse iyo Maxamed Kaahin oo kale ayaa saaka lagu aflagaadaynayay. Adduunyada wax walba way ku hadlayeen. Waxay yacnihii reeraha reer Sheekh Isxaaq magacyo u kala yeelayeenoo iyagoo afkii xukuumadda ku hadlaya, haddana waxay lahaayeen reer Garxajis layahda baanu nahay. Bal soo dhawow, adigu Wadani baa tahay, haddana weliba waad cabanaysaa. Anigu dadka reer Sheekh Isxaaq waa isugu ka mid. Somalilandna dee anigu waxaan u arkaa Cabdiraxmaan inuu madaxweyne ka yahay, reera inuuna Cabdiraxmaan ahayna madaxweyne Somaliland inuu yahay. Bal soo dhawow inaadeer.
Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Kolley dee TikToka maxaa iday baraha bulshada ama TikToka dee qolalka qof anigu ma garanayo meel xukuumadda Somaliland ay TikTok ku baygarayso ama ay ku lacag ku bixiso, qol ay lacag bixiso inta ogaalkayga.
War aniga madaxtooyada dad baa ii joogo, rasiidhkii baa lay soo diray, kaasiya loo soo diro, waan ogaha. Rasiidhkii baan hayaa. Qofku wuu idhaariya, wuxuu baraha bulshada soo dhigin. Waa qofka dee waa qof madaxtooyada u shaqeeya ii soo dhigay. Marka ku soco, waan ogahay.
Okay. Malaa dee kolley waa iska rasiid beeno malaa la sameeyey, ma garanayo anigu, ma ogi, ma caddayn karo. Waana soo hubin doonaa, wax badan baan soo hubin. Arrintaas markan ka imaado, horta dee dalka Cabdiraxmaan baa madaxweyne ka ah. Waxaan kalena dee waa golihiisii wasiiradu doortay iyo barasaabadiisii iyo dee golihii xukuumadda oo golaha fulinta. Intaa markan ka imaado, dee xukuumaddan horta 5 bilood bay joogtaa. Xukuumaddani siyaasad bay qaadatay. Haddaba siyaasadday qaadatay waxa weeyaan, maadaama 7dii sane ugu dambeysay Somaliland dee dad badanna la xidhxidhi jiray, dad badanna meelaha Somaliland kasoo caayi jireen, Soomaaliya inoo soo adeegsan jirtay cadowgeenu. Xukuumaddani waxay qaadatay siyaasad ah dadkii Somalilandarka ahaa oo dhan dhammaantood inay cafis u wada fidiso, ay cafiday oo ay ka dhigto dad bilaa dembiya, wixii hore ay galeen laga wada cafiyo,